Madaxweyne.
Hiddahayo dhaqankiyo hawlaa dhulkayga laysaaray hibade. Hiddahayo dhaqankiyo hawlaa dhulkayga laysaaray hibade. Xilwadayaadiya jeer horu socod u baahane, xilwadayaadiya jeer horu socod u baahane, anigiyo habeenkay hoodada ku kulane. Anigiyo habeenkay hoodada ku kulane. Heganaan ahaado horseedo kolayhan wey.
Waxaanu ballan qaadnay, annagoo ka tilmaam qaadanayna tusaalihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheikh, inaanu samayno dib u habayn, reforms in English, dib u habayn Soomaaliya. Waanu dib u habayn ku samayno hawshii socotayna inaanu meesha ka sii wadno ee saaxiibada naga horreeyay ay nagu wareejeen. Kadib markaanu daraasadu yeelanay, inaanu dib u habayn samayno oo xoogga dalka Soomaaliyeed dib u habayn ku samayno. Waxaanu goosannay oo ay noogu muuqatay afarta qodob ee soo socda in dib u habayn lagu sameeyo, waana wadnaa ilaa laga meel gaarana waa wadaynaa haddii Alla idmo. Waxa weeye dib u habayn inaanu ku samayno hoggaaminta ciidanka, inaanu dib u habayn ku samayno oo meel walba uu tago loona carbiyo, kuwii jirayna loo siminaaro la siiyo, kuwa kalena courses la siiyo, inay xilalka kala gedisan ee isdaba joogga ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed leeyahay meel walba qofka ku habboon in la geeyo.
Waxaa weeye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta 56diisii loo dabaaldegaayo waxaa lagu aasaasay dhallinyaro Soomaaliyeed, dhallinyaradaas oo ka kala timid gobolladii markaas isticmaarka ka xoroobay oo ah waqooyi iyo koonfur. Dhallinyaradaas waxay u noqdeen saldhig bay u noqdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ahaayeen ciidankii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo la isku dhafay, midabadana u aasay ciidanka maanta xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay. Sharaf hadduu leeyahay, difaac hadduu leeyahay, wanaag hadduu leeyahay, dhallinyarada Soomaaliyeed oo isku dhafan oo si daacada u shaqaysay ayaa lagu aasaasay xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa fursaddeeda hadalkayga ugu horreeya inaan u hambaliyeeyo guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta u dabaaldegaya 56 guurada. Taariikhdeedii iyo muhiimaddeedii iyo siday ku timid iyo aasaaskeedii hore intaba laga hadlay. Waxaan leeyahay dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableyda, waxaan leeyahay iyo xaasaskoodaba iyo carruurtoodaba hambalyo sanad guurada 56aad ee aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa maalin aad iyo aad muhiim u ah, taariikh weyn leh, maxaan ku idhahdaa, taariikhda Soomaaliyana aad iyo aad muxuu ahaay magac iyo maqaam ku leh. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna sidaas oo kale ayuu taariikhdaas la wadaagaa iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Askari kasta in, maxaan ku idhahdaa, biometric system loo adeegsado, technologyga la adeegsado, si aanba, maxaan ku idhahdaa, kuwa yaryarka ahe inay wax isdaba mariyaan rabo fursadba aanay u helin in la isticmaalo. Askarigaas farta inta saar, isha inta saar, ma yahay isagii? Haa. Meeshii oo lagu ogaa ma jooga? Haa.
Lacagtiisa maalintaas meeshii lagu ogaa, maalintaa meeshii lagu ogaa haddii uu ka tago oo meeshii beesaa ka jirta marka la yidhaahdo uu yimaado, hawshaas dee markaas asiga waa ka gudubta askarigaas, sarkaalka u taalla. Askartuna maxay dhihi jireen? Sideedaba askari xun ma jireen, sarkaal xun baa jira. Sarkaal maxaa loo leeyahay? Lan sarkaalku waa hogaamiye, waa leader, dad dhan buu hor joogaa, hogaaminayaa oo horkacayaa oo amarkiisa ku dhimanayo oo amarkiisa ku badbaadayo oo maxaan ku idhahdaa amarkiisa ku dhididayo oo ku dhibtoonayo oo markaa dee mas'uuliyad weyn, mas'uuliyaddaas ayaa waxay wadataa awooddaas waxaa ku samaynaya ayaa mas'uuliyadda iyadana wadata. Dowladda Soomaaliya ma ayan laayin mas'uuliyiintii maamuladii gacanta ku qabtay, xanaano gaar ah, dadaal gaar ah, wacyigelin gaar ah iyo u baahan yihiin caalamka. Amuurahaas waxaan leenahay ha u soo jeesto oo Soomaaliya ha ka kaalmeeyo wiilasha yaryarka ah. Waalidiintoodna waxaan leeyahay cabsida iska daaya, soo doonta wiilashiina, carruurtiina soo doonta, u imaada. Cunugii shala lagaa xaday ama lagaa xoogay maanta waa cunugaagii, waa wiilkaagii, dowladdaadiyaa gacanta ku hayso. U imaaw oo arag oo dareenkii waalidnimo u keen shalay ay ka dhumiyeen kuwa ilmaha dhowr iyo toban jirka ah yaryar ee qaarkood aan qaan gaarin ee maanta joogaahi waxay u baahan yihiin qalbigii waalidnimo iyo maxaanku raha caatifadii waalidnimay u baahan yihiin. Waalidiinta laga soo qaaday carruurtaas ee laga soo xaday ama laga soo xoogay, waxaan leenahay carruurtii u imaada.